Reer Laascaanood baa say u dhammaayeen Somaliland soo raacay oo ciidankii Puntland dhabarka xabaddu gadaal kaga soo dhacday. Markaasaad ku gar lahay, taasaad anigu igu eedaynaysaa, iguma eedayn kartid. Taasna halkaasaan kugu dhigayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Majeerteena Dhulbahanta runtuu u sheegayo taagan shalay adinkaa soo raacay ciidamada Somaliland oo ciidamada Puntland dhabarka ka tooganay. Sidaa darteedna maanta Dhulbahantana abaalkiinana waxaa ka dhigteen harti oo idin dhibta nafi maal inaa maanta ka dhigtaan bariisii raashinii soo doonteen. Abaalkii Xasan Sheekh Maxamuud inaa u soo raacdaan Puntland oo idinku burburiyo xooshii dhaqaalaha fara badan oo keenayan sidii Puntland loo burburin lahaa aa ogolaateen. Marka haddii shalay Somaliland aad si u jabin leeda Puntland aa u soo raacdeen, dagaal kastana ee Puntland lagu burburina aa raalli ka tihiin, Firdhina abaalkiisana wuxuu ku dhammaaday inuu maanta dho qibladeeda siyaasadda waa Villa Soomaaliya. Puntland burburkeeda xabiga ma quseeyo. Haddii maamulka Waqooyi Bari dhisaa raba in Puntland laba maamulo magaalo looga soo jaro, ma shaqaynayso. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ah waxaan aniga nafsadeeda ka diiday, walaalkay u qaadi maayo. Si fiican u dhegeyso codadkan qofka soore Puntland iyo Waqooyi Bari karbaashka kulul.
Topic siyaasi ah iyo waxaan u kala qaadayaa iyo topic qabaa'il ah, labadaasaan u kala qaadayaa. Arrinta topiga siyaasiga baan ka hormarayaa. Topiga siyaasiga aan ka hadlay waxaa ka mid ah arrinta xaabsada uu yiri mashaakilatuusu yiri madaxweynaha Puntland baanu 2009 u wadna, waa qodob. Qodobka labaad oo ah dowlad markaan dhisay Xasan Sheekh Maxamed aan la soo shirayna waa qodob, waa siyaasi. Intaa labada qodob baa wax siyaasad quseeya uu garaadku ka hadla. Wixii intaa ka soo hara waa qabaa'il labada qabiil u dhexeeya. Arrinta siyaasiga baan ku hormarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baan ka bilaabaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Aragti siyaasi ah ula tagtay, wuu kugu waafaqa, maamul buu ku aqoonsada. 2023gii bishii ii sheeg labaad February, 6 February.
Horta arka ciidan waxba kama soo noqdaan. Abwaanku waa kaa qurxiye, ka qurxi adiga ciida.
2023 February bishii labaad lixdeedii baa go'aan waxaa ku sixdeen magaalada Laascaanood. Waxaad tidhahdeen war annagu Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, maamulka madax bannaan baan, waana inu kula shaqeyna, qabaa'il ahaan baan inu kula shaqeyna. Tii Puntland oo ummadda kale reer Puntland ay nala wadaageen oo aanu markaa dee midnimadaabkeeda haysana waa inu kula shaqeyna labadii dhinacba. Qabiiliyan ma jeerteen ahaan markay tahayna waa inu kula shaqeyna. Oo 2023gii bishii labaad, bishii lixaad lixdii February, bishii labaad lixdeedii go'aankii aad qaadateen oo ahaa war annagu Puntlandna ma nihin, haddii Ilaahay ku yimid Somalilandna ma nihin, intaan dagaal kuba dhicina waxaan iman waana inuu ku waafaqnay annagoo qabiiliyana oo majeerteena. Markaad majeerteenaada ilaahdash maamul ahaan dadkii aanu kala wax wadaagno reer Puntland waa inay la soo dhaweeyeen. Qodobka halkaasaan uga gudbaya. Wixii aad Xasan isku soo afgarataan iyo wixii aad isla bahalkaysaan haddii waa u madax banaantihiin. Haddaan ku leeyahay welina barti baan taagana. Arrinta 2009 aad tiri xagla toosiyaanu waxaan dhiri war maariyaalo nala riixa oo madaxweyne nagala dhiga oo haddii Ilaahay ku idmay kursi nala saara, taa been baa ka sheegtay. Waa joogaan ummadda reer Puntland. Sayid soo laabo garaad, ha degine, soo laabo, soo laabo garaad, ha degin.
Ma garaad khadka ka baay, waa soo noqonaya siida.
Aad iyo aad soo noqo garaad.
Ku soco, ku soco, iga baday, ku soco.
Aad iyo aad taa garaad been baa ka sheegtay. 2009 madaxweyne Puntland iskuma hada sharxin, Ilaahay baa been ka sheegtay oo ummadda reer Puntland baa been.
Baasha qurxi. Been baa ka sheegtay, ma xaqiiq ma aha arrintaas.
Maya dee waa been baa ka sheegtay, xaqiiqma waa meesha ninkaliya siga Cali taa inaad ummadda reer Puntland waa saaranta.
Ama hadalka u qurxi garaadka. Waa sax.
Hadalka caawa yes boss hadduu ilaa gar buu lahaan lahaa, sababtoo ah ninka 2009 madaxweynaha Puntland saddex cod looga qaaday US boss buu ahaa, ilka jiir buu ahaa, ma ahayn qof Dhulbahanta. Ciddii u kala hilisay markaa Majeerteen iyo Warsangeliyan Dhulbahanta ayana saddexdii cod oo Warsangeli looga qaaday Dhulbahanta lahaa. Hadalka caawa nin Warsangeli hadduu dhihi lahaa gar buu lahaan lahaa. Labadii nin oo codka wareegga u dambeeyay isla yimid Farool iyo ilka jiir bay ahaayeen. Halkaa horta garaad inaa iska hubis waa jeclaan lahaa. Caawa kelmadaas nin Warsangeli hadduu madasha la imaan lahaa u dhihi lahaa markaasaan madaxweynaha Puntland u tartama markiina waa la iga hiiliyey, gar bay ahaan lahay halkaas. Laakiin garaad waa isku toogatay, xaasha lilah, madasheedii maadan dhigin. Faroole iyo Ilkajiir bay ahaayeen labadii nin oo wareegga u dambeysay isla yimid, saddexdii codoo lagaga qaaday Ilkajiir oo Faroole oo ku guulaystayna Dhulbahantaa lahay. Taas caddaynteeda male, uma baahna bahalkii, xaqiiq bayna ahay taas. Madaxweyne Puntland haddaa raadinaysa inaad u tartan madaxweynaha Puntland, weligiin miyaa maqasheen madaxweynaha Puntland reer hebel buu u xiran yahay? No, ma dhicin. Madaxweynaha Puntland forum furan oo loo tartamo ahaa. Sababta wiilka Warsangeli saddexda cod looga qaaday baan kutusaysa inay ahayd madal furan oo loo tartamo oo nin walba dhaqaalihiisa xinihiisa ula imaanayay. Kursina nina nin ma abaahiyo, nina nin ma amaahiyo kursi, nin walba xiniyihiisa iyo dhaqaalihiisa ku tartamaya. Waxaa kuu cadaynaysa ina Diyaano iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa laba nin oo Cusmaan Maxamuud markay 9 jeer ka soo wada degaan bah Dhulbahante iyo bahdi Rooble kala ah oo Maxamuud Yuusuf wada ah.
Kursi Puntland bay isku haystaan maanta, salaantana iskama qaadaan. Taasi waxay caddaynaysaa siyaasaddu kursi markay timaado nin walba inuusan ninka kale asxaan ugu gelayn. Taa halkaasay tusaale kugu noqonaysaa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Shire Abgaal oo shalay Xukuumadda Puntland ka wada tirsanaa 2022 haddana dhaafay, maanta salaanta iskama qaadaan, kursi bayna isku hayaan. Taasi waxay keenaysaa siyaasaddu inaysan lahayn ama kursigu markaa haddii la isku qabto inuusan saaxiib lahayn, ee nin walba iyo xiniyihiisa iyo dhaqaalihiisa ay tahay. Qodobkaasna Garaad waa ku ilduruuftay. Horta bal halkaa iska saar kursiga Puntland cidi kaama oo su-aal kalaan halkaa taalla aan ku weydiinaya. Dhulbahante nin kursi isku soo taagay, ninka ugu qiimaha badnaa oo ugu dhaqaalaha oo ugu aqoon-yahansanaa oo aan anugu isdhihi kara haddii fursaddaa la siin lahaa Dhulbahante iyo Puntland waxbuu tari lahaa, wuxuu ahaa ninka liitay Cali Ciise Cabdi. Ii kaadinaada, Cali Ciise Cabdi buu ahaa ninkii Dhulbahante ugu aqoon badnaa, double PhD ahaa, aqoon-yahan ahaa. Howlka Puntland buu soo galay, madaxweyne isku soo sharax, hal cod buu hela, halka codna gabar Dhulbahantaa baa siisay. 17 kursi baa Baarlamaanka Puntland ku lahayd. Ma anaa igu eedeysaa mise adaa isku eedaya? Haddii xildhibaanka kugu matalaya Puntland jeebkiisa la gadanayo uusan qadiyad ku codaynin, inaad aniga ha igu eedin, aduu isku eed. Horta marka koowaad ninkii Dhulbahanta ugu aqoonta badnaaba kursiga Puntland isku soo taagay, 17 kursi baa golaha Puntland kulahayd. 17-kaaga haddaad siin lahayd waa igu eedi lahayd, waa dhihi lahayd Majeerteen baa iga codeeyey. Hal gabar oo gobolka Cayn ka soo gashay sanadkaas baa hal cod siisay. Ninka Dhulbahanta ugu kartida badnaa, ugu aqoon-yahansanaana uu ahaa. Ha igu eedin taas. Kursiga Puntland marka waa noocaas. Qodobkaas siyaasiga halkaas ayaan kaga gudbayaa. Arrimaha waxaan usoo noqonayaa qabaa'ilka oo labada reer dhex yaalla. Waa qodobaynayaa. Qodobadii waxaan kasoo bilaabayaa dagaal arrintu se xaabasay u kala sarreysaa loo qaadaa. Waxaan kasoo bilaabayaa xilligii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, haddii Ilaahay ku idmayo inaad hormuud u ahayd oo aad ciddii hor qabanaysa markaa ahayd, ma beenin kartid Garaa. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan inaad hormuud u ahayd oo raggii xilligaa horkacayay aad u ahayd bahalkii, ma beenin kartid. Waxaad rag Majeerteena igula jiray kasoo tag. Waxaaban kasoo qaadanaa halgan ummad Soomaaliyeed ay ku jirtay oo gaala lagula dagaalamay baan kasoo qaadaya, ka hore baan uga soconaya asaga. Arrintii waxaan ku xijinayaa ninka la yidhahda Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre arrintiisii baan ku xijinayaa. Qodob qodob baan hadalkaaga uga daba tegaya. Arrintii Maxamed Siyaad Barre, dowlad dalka Soomaaliyeed oo dhan dowlad u ah, laakiin jariifooyin gooniya geysatay oo cid gooniya bartilmaameedsadeen bay noqotay. Dalka Soomaaliya oo dhan bay dowlad u ahayd, jariifooyin gooniya geysatay, cid gooniya bartilmaameedsatay. Beesha hadda Puntland degan ee weliba beesha la yaaba jeerteen bay si gooniya u bartilmaameedsatay. Banaankaasaan u baxay, waa la dagaalamay, qori baan kala hor imid. Kuwa Majeerteena ku jiray ma diidayo, qori baan kala hor imid. Sida hadda aad u leedahay kuwa Dhulbahantaa baa ku jiray Somaliland, kuwa Majeerteena ku jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre. Qori baan banaankaan u baxay, qori baan qaatay. Markaan ka hor imid oo qoriga qaatay, ciddii koowaad oo barakadahayga sunta ku daraysay baad ahayd. Kuma fiirina, waxaan ku idhi nimankaasi waa niman dowladooda la shaqaysta, sida kuwa Majeerteen dowladooda la shaqaystaan bay ula shaqaystaan. Qabiiliyan baan kuula hadlay. Walaalkay Dhulbahantoo, maxaan kuula dhalanaya? Dhubbad iga yaraayo, maxaan kuugu dhirinaya? Dharbaaxada shisheeyaha maxaan kuula dhicinay? Gabaygaasaan kuu soo diray, waxaad kaga soo jawaabtay waa garanaysaa. Qabiiliyan baa markaa kuula hadloon, war maantan garabkaaga bahanaya, garab isi. Xilligaanu Club House wada joognay, Sheekh Cali oo raggii aanu meeg ku wada qaadan jirnay ba ahayd. Waa ii calaacash, waa i barida, waa ii calaacasho, waa i barida. Weliba inaad gabayga inta bedesheen, aad tirahdeen walaalka Dhulbahanta maxaan kuula dhalanay, dhubbad iga yaraayo, maxaan kuugu dhigay, dharbaaxadii shisheeyaha maxaad iiga dhicinaysa, aad u bedesheen, waad u bedeshay. Xilligaanu Club House wada joognay waa xasuustaa, meel bay taallaa. Okay, kasoo gudub. Waxaad samayseen waanu ogeyn, ilaa iyo kuwa guryihiina usoo magangalay aad soo dhiibiseen oo dowladda u dhiibiseen. Arrinta hadda uu Marqaan sheegay, ninka la yidhahdo Kabtanayuu ka dhawaajiyey, boqolaal ka daran baa jiray oo ka dhacday guriga Dhulbahanta. Gabayada aad kaga soo jawaabteen waa xasuusataa. Ilaahay muxuu qadaray? Walaalkay Dhulbahantoo, maxaan kula dhalanay, dhubbad iga yaraayo, maxaan kugu diinay, dharbaaxadii shisheeyaha maxaan kaaga dhicinayay? Gabaygaas adoo aan kuu soo diray oo aad jawaabta iga bixisay, iga soo dhiibtay ay jirtay, baa Ilaahay wuxuu qadaray gabaygii Khaliif Sheekh Maxamuud baa waxaa ku jiray: hartiyow abaal dhigo, adduun dhayma siima leh, hartiyow adduun dhigo, adduun dhayma siima leh, dhabayaca Ilaahay leh way ka fool dhaqan. Yacni dhabayaca Ilaahay leh tan way ka fool dhaqan doontaa, hartiyow abaal dhigo, adduun dhayma siima leh. Jawaabtaa ka bixiso waa xasuustaa, ma raba inaan dib ugu noqdo. Ilaahay wuxuu qadaray inay ka dambayso oo timaado haddii Ilaahay kuugu yidhi haddaan maanta gilgiyongo sare u taagoon galaadiya booq wararka gaarsiiye gaale eri Cismaaniya, haddaan garatadii Xamid gabaygii Abwaan Suusle inuu ka dambeeyo oo soo baxay 2013kii baa ka dambeysay, oo bartii shalay uu taagnaa ninka la yidhaahdo ii sheeg, meeshii uu shalay taagnaa ii sheeg Khaliif Sheekh Maxamuud uu Suusla soo istaago. Anigu laakiin kuguma fiirsan, aduu shalay waa igu fiirsatay, jawaabtaad iiga soo dirtayna waa ogey. Adduun hartiyow adduun hartiyow, muxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud? Hartiyow abaal dhigo, adduun dhayma siima lehe, dhabayaca Ilaahay leh way ka fool dhaqan. Bartii uu abwaan ninka la Khaliif Sheekh Maxamuud u dhigay bay kusoo gudsubata.
Kuguma fiirsan, waa kuugu imid, tolli baan kuugu imid. Arrintaa taa intaana gelin, waxaan kusoo noqonaya arrintii 2007 iyo haddii Ilaahay kuu idmayo iyo magaalada Laascaano aad tusaalaha usoo qaadato oo aad tiri markaanu Caddo iyo Cabdullaahi aanu u kala hiilinaynay oo wiilasha haddii Ilaahay kuu idmayo Majeerteen xabadda nagu soo ridayeen, maana hore dhabarka naga toogateen. Way kala duwanta, way kala duwanta. Waxay ku kala duwantaha kuu sheegaya. Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahana kursi isku haysta oo sharciyadda uu Jaamac Siyaad gacanta ku hayo, anoo maanta dastuurka Khaatuma ka tirsan sharciyaddaan u hiilinaya, waa sax, waa laba nin oo Dhulbahantaa, laakiin sharciyadda baan gacanta mar kasta sarraynaysaa, mar kasta sharciyaddaa sarraynaysa. Waa kursi waxa la isku hayo.
Soo koob Islaan, marka aan rag kalena gaarsiinay.
Waa soo gabagabeynaya qodobahaas soo gabagabeynaya. Haddii Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan oo maanta kursi isku hayo oo Jaamac Siyaad uu kursiga hayo, waxa lagu dagaalamaya sharciyadda kursiga ay tahay waa environment, waa deegaanka gudihiisa sharciyadda baa lagu dagaalamaya, dowladnimada inay xooganaataana markaa loo dagaalamaya. Laakiin tusaalaan kuusoo qaadanaya, Gaalkacyo dagaal ka dhacay kasoo qaad. Anoo Cumar Maxamuuda, Gaalkacyo inta dagaal ka dhacay oo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Kiskaqaba iyo Harti oo dhan intuu yimaado uu soo gurmaday, haddaan anoo inta Cumar Maxamuuda aan baxo aan wiilka Dhulbahanta dhabar ka toogto oo kan Warsangeli dhabar ka toogto, can you believe, ma aaminsantahay inuu ii dagaalamayo? No. Waxaa ka horeysa marka hore adinku ilma ariyaalow dhinac isku raaca. Reerka Gaalkacyo degan hadday maanta soo raacaan Habargidir oo wiilka magaaladiisa ka dagaalamaya uu dhabar ka toogto iyo wiilka haddii la kulmiyo siyaasadda, labada aragti oo siyaasadda kala duwan isku mid ba, isku mid ma ahan. Waxaadan iigu eedeen marka ina adeerow dagaalkii 2007kii reer Laascaanood baa say u dhammaayeen Somaliland soo raacay oo ciidankii Puntland dhabarka xabaddu gadaal kaga soo dhacday, markaasaad ku gar lahay, taasaad anigu ugu eedeynaysaa? Iguma eedeyn kartid. Taasna halkaasaan kugu dhigayaa. Arrinta waxaa soo hartay Gaalkacyo 1991kii aa ka dhawaajisay. Arrinta Gaalkacyo 1991kii aad tiri waa ay xaqiraysaa nin harti aad, ana nin harti ana. Sababta aan kuu xaqiraya adoo harti ila ah, ninka aanu Daarood Ismaaciil isugu nimaanay Mareexaanna aan libintiisa u qiraya maxay tahay? Faa'iidada igu jidha maxay? Maan iraahdo Daarood iima haynina, keliga baa dagaalamay. Waay aan ninka Mareexaan iyo ninka Dhulbaanta u kala godobaysanaya? Sababto ah nin walba wuxuu maalinkaa ficilku maalinkaa itusay baa meesha yaalla. Waay adoo in adeerkay oo Mareexaan 5000 oo jeer iiga sokeeya aan taada u qarinaya, tan Mareexaan u sheegaya? Ficilkii meesha yimid baa maalinkaa sidaa ahaa. Marka ilaan haddaad tidhaahdid waxaad qarinaysaa dagaalkii aan ka dagaalamay Gaalkacyo baad qarinaysaa, waxaan awooday inaan idhaahdo Daarood Ismaaciil cid ii timid oo iyo cid ila dagaalantay ma jirto. Waayo laakiin marka kan Mareexaan libintiisa aan u sheegaya, adiga oo Dhulbahanta ilaa Dhulbahantahay in adeerkay oo halkaan ii joogana, halkaan in adeerkay oo halkaan ii joogana aan libintaada wax qiraya, taasi waxay caddaynaysaa inaysan jirin haddaba oo aadan qof Dhulbahanta ah oo Gaalkacyo ka dagaalama uusan jirin. Taariikhda qof kasta waa weydiin kartaa oo taariikhda haya, dib u baar. Taa bedelkeeda iska daaya. Taliyaha sirdoonka magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa xilligii la qabsanayay Gaalkacyo 1991kii dowladda kaga dhacay, taliyaha sirdoonka Gaalkacyo ayaa ahaa nin Dhulbahantaaba ahaa. Even xataa reerihiisi baa deganaa, ninkii sargaalka ay reerihiisu deganaayeen kama dagaalamin Gaalkacyo, oo taliyihii sirdoonka magaalada Gaalkacyo ku magacawnaa dowladda Soomaaliya kaga dhacay oo reerkiisu magaalada deganaa oo jenaraal ahaa kama dagaalamin. Kasoo deg, kasoo tag. Marka taasina waxay kuu caddaynaysaa inaadan Gaalkacyo ka dagaalamin, sababtoo ah ninka Mareexaan oo aanu Daarood Ismaaciil isugu nimaano libtiisa waa u ogolaa inuu Gaalkacyo ka dagaalamay, hubkii lagu dagaalamay inuu kala barkiisa keenay, maan baawarkii lagu dagaalamay inuu kala barkiisa keenay, xinihiisa waa u qirsana. Adoo ina adeerkay ah oo Dhulbahanta ah, way aan libintaada u qiranaya? Marka ma dhacaysa. Taasi waxay caddaynaysaa inaadan ka dagaalamin. Adiga haddaba su'aal baan ku weydiinayaa, adaa waxyaala hore iyo waxaan meesha olin keenay. Intaa marka laga soo tago, waxaa tiri waa imana sheegat, waad imana sheegat. War social media haddii la isku torture garaynayo, social media haddii la isku torture garaynayo, Siya Cali Clubhouse baanu ka wada nimid labadeen, 40 mee ka badan baanu ilaa Clubhouse ilaa TikTok wada qaadan. Dhulbaanta in jeerteen wax aysan isa soo oran male. Haddii social media la isku torture garaynayo, ilaa iyo Clubhouse ilaa iyo TikTokan maanta la joogo, waxa aad idaba wadaa waa gabayga Khaliif Sheekh Maxamuud: "Dhubbad iga yaraayo maxaan kuula dhalanay, dharbaaxada shisheeyaa maxaan." Halkaa kalma maalinkaa aan kuu baahday baa today ilaa iyo maalinkii Clubhouse daba wadaa. Haddaan ka badan kaaga baahan lahaa ama ka badan aad ii geli lahayd, si Caliga ma kula tahay inaad haddii Ilahay ku bun iga dhimi lahayd? No. Haddaba mid baan kuu sheegaya, mana sheegashada aad aad ugu soo celcelisan baan mid kuu sheegaya. Mana sheegashadu, Kabtan Ayub aan tusaale usoo qaadanayna. Kabtan Ayub maanta wuu hadla, wuxuu yidhi markaan hadlay baad waxaad hadal ka bilowday ilkaha naga kuu geliday. Fiiri, marka itilaa shaatiga anaa kuu talay, ilkaha anaa kuu geliyey, kan anaa ku yeelay, walaalow xaq baan u leeyahay marka aad de iga hor timaado wax allaale iyo wax markaan dabcan inaad waxa tirahdid, xaq baan u leeyahay inaad ku idhahdo war waxaas iyo waxaas iyo waxaas baan kuu taray. Fiiri, waxaad tirahdeen sabaayad baa soo doonatay kow. Marka rag fiiri, mana sheegashada iyo ragga dhintay oo dhiigooda la xaqiray keebaa kulul? Adiga hadday mana sheegashada kuu kulushahay, aniga waxaa ii kulul ninka godka ku jira ee dhiiggiisa la xaqiray. Kow, waxaad tirahdeen sabaayad baa soo doonatay.
Laba waxaad tirahdeen 12 nin baa idinka, afar nin baa idinka dhimatay. Afar, 12 anaa badiyey. Laba waxaad tirahdeen afar nin baa kaa dhimatay. Saddex waxaad tirahdeen rasaastii aan ku dagaalanay magtoodii baa noo qabsateen. Waa niman hadda isa siiyey haddii ilaahay ku idmay deymo kala qaato oo ganacsataa iyo kiiska Gooja Cadda isa soo gelisay. Intaas oo kiis baa dusha isku saaray. Inaadeer marka Soomaalidu waxay tiraahdaa xagla geel wax gunta la geliya ka weyn. Wax meeshii ah aan kusoo kelmadaasaan kusoo ururinaya arrinta meesha taalla haddaba Sayid Cali.
Waayahay.
May baashaa ku soo noqonina dadka kale.
Waxaa aad u soo baxayo dhaqamadii ee Villa Soomaaliya jecleed mar kastaba quwadda ee Harti ee ku soo baxday dagaalkii Gooja Cadde ee saacado gudaheeda ee Somaliland hubkeedii kaga dhigatay ayay noqotay cabsi badan in nimanka Irir Soomaali sida Ismaaciil Cumar Geele welwel badan uu ka dareemo. Nimankan hadday midoobeen ay wax qabsan karaan, Dhulbahanta ayaa maanta Firdhiye loo adeegsaday oo maskaxdii Firdhiye la saaray ay tahay inuu maanta Harti kala diro. Haddii maanta Ceer Gaabo oo isku dayay inuu Firdhiye aaday, Dhulbahanta waa fadhiiseen, dhaqaalahooda fiirsheen. Dagaalkii markii la fiirshay saadkii dhaqaale u baahan yahayna waxaa la isku raacay in Harti la'aanteed Ceergaaba aan la tegi karin. Dhulbahanta awood iyo dhaqaale iyo siyaasad kasta markuu isbiday wuxuu ogaaday inuu ku tegi karo Harti oo mid ah uusan ku tegi karin ayadoo maanta Waqooyi Bari ciidamadeedii waxay dham ay heegan u yihiin. Haddana dagaalkii Ceergaabo Firdhi ilaa hadda kuma dhaqaaqin, kursigiisaana u dane. Warsangeli maanta taagan banaanka shacabkiisa barakacsan yihiin, Firdhiyo ku kaambeen gareynaya waxa uu qaban waayo. Reer Puntland waxay taagan yihiin ninkan waa nin loo soo diray inuu Harti kala geeyo, kuraastana wuxuu u shaqeynaa mar hadduu Jabuuti tagay arrintana arrin shaqeynaysa maaha. Dhulbahantii Majeerteenkana waxay taagan yihiin shalay markaan idin garab taagnin oo wax kasta idiin qabanayni, maanta annagaa noo soo raacaysaan Xasan iyo Damul Jadiid inay nimanka Irir Samaale annagana burburiyaan. Dhahar haddii xabad aad ka rideen, ninka dhaawacyadana u diiday, sharciyada u diiday, baasaboorka ka xayiray oo weliba saadkii naga xayiray oo lacagta bajetka naga xaray ah, haddana waxaa u soo taagan tihiin ninkii shalay sagaalka bilo la garaacayay ku dhahay 30 qof aa ku dhimatay, juucjuuc yar waa waray isqaawiyi oo Xamse dhahay ayaa u soo safateen. Waxaana taaginta waa madaxweyne qaran Xasan Sheekh Maxamuud uma dhisin Khaatumo inuu burburiyo oo Waqooyi Bari dhiso. Kaartadoo ka watana Firdhiye waa ogyahay heshiiska Firdhiye lala soo galana ah inuu nimanka Harti gala geeyo, kursigana asagana lagu haayo. Shalay hadda ciidamada Puntland markaa Somaliland la socoteen, ciidamadii Puntland aad dhabar ka tooganayseen ee Laascaanood, Dhulbahantu adinkaa mar kastaba dadka dhabarka ka toogto, laakiin dhibka idinkuma fiirsan annagoo idinka soo garab istaagnay. Haddii Gaalkacyo nagu dhacay annagoo Majeerteena nagu dhacay Shiib Cumar Xamuud garab maadana siinina, laakiin Mareexaan kaalin fiican ka qaatay, abaalkooda waa la hayaa. Taangiyadii aan ka dalbanay xilligaas ee duruufta adkeed maada noo soo dirina, haddana waxaa noogu bedesheen inaad dhahdaan waqti badan naga dayacdaan oo haddana garab aana sii weysaan. Maadaama laiskugu imaaday in maanta Harti gar isku dhigto, Kabtan Ayuub Dhulbahanta iyo Firdhiya kulli Majeerteena dhan intii soo fadhiisto meega la isku qaato, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaqaalaha ku bixinaa waa intaa inuu arko raggii shalay walaalo ahaa isgoosgoosanaya, inuu arko wax kastaba qofaa ka dambeeyo. Waxaa lihi dagaal markuu dhaco yaa faa'iide ku qabo, cidda faa'iide ku qabto way iska muuqataa. Firdhiyana waa nin meesha la keenay, kursigu waa la saartay. Kabtan Ayuub markii kooxda Firdhiya ta aflagaadiis wuxuu yidhi Firdhiye anaa gacanteeda ku biili jiray oo dhaqaale qaas u diri jiray, jeegagina waa hayaa, lacagta xawaalahan ku diray, warqadihii xawaalada aan ku diray waan hayaa. Haddii la isku marna sheeganaya wax badanoo wanaag waa qabtay. YouTube-keygana wuxuu dhibaato badan ku gaarana inaa Laascaanood cod aan u codeynaya garab istaagaya ayaa meel kasta rabood liiga geliyay. Waxaasoo dhan waxaan u sameynayay in maanta aysa Khaatumo la dhiso. Khaatumana maxaa magaca looga bedelay haddii aysa Bila Soomaaliya far ku jirin oo ulajeedo damacsaneen? Khaatumada magaci loo ilaa hadda Garajaamaca waa ku dhegan yahay. Marka waa la isku gardhigtay, codadkaa soo dhegaysateen dhammaan waxay ku tusaysaa in maanta Dhulbahanta iyo Majeerteena wada dhasheen Xasan Sheekh Maxamuud kala diray. Waxaa kaloo ku cad inuu kala dirkeeda ku faraxsan yahay. Maxaabiistuu yidhi gabdhaha lagu daro Dhulbahante, gabdhaha lagu soo daro. Faysal Cabdi Bootano magaalada Laascaanood digada ka dhigana ha lagu soo wareejiyo caleemasaarka soo socdo. Waa shuruudda caleemasaarka ka mid tahay hadduu Firdhi u imaanayo in madaxweynuhu Oo maxaabiistii Somaliland ay raacaan saddex diyaaroo ballanqaad keentay inuu la imaanayo, maxaabiista ku daldalanayo, macal gabdhaha quruxda badan lagu daray oo laga sugayo inuu fardhi ku dhawaaqo. Ayagana intaas waxay leeyihin, maadaama madaxweynihii qaranka yahay, aniga aqoonsigan danayna ka dhex aragnay. Laakiin waa ninka sagaalka bood la garaacay, dhahay wax kama dhici, jujuuca ka dhacay. Waraysigii Turki looga qaaday muxuu yidhi? Waxa waaye dad yar isdagaala, arrintan wasaaraha u diro, asaa xalinay. Marka Dhulbahaanta Majeerteenna qof kasta buuggiisa soo kala baxay. Soo dhawaad asxaab meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.